Atawba luqa ahaan waxaa la yidhahdaa alrujuuc, waa noqoshada. Sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa in macaasida iyo dunuubta iyo gaalnimada laga noqdo, xagga Ilaahayna loo noqdo ayaa la yidhaahdaa towbad la yidhaahdaa. Shuruud baynay leedahay noqoshada xagga Ilaahay loo noqonayo oo macaasidiisa iyo gaalnimada laga noqonaayo oo taacaadka iyo cibaadada Ilaahay la caabudayo, la ateecayo loo noqonayo, waxay leedahay shuruud. Waxaa loo shardiyaa shuruud mutacadida. Ashartu alawal, waxaa loo shardiyaa aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqaa. Bimacnaa dembigii waa in laga dhex baxaa. Dembigu wuxuu noqon karaa odhaah, wuxuu noqon karaa camal daahir oo la samaynaayo, wuxuu noqon karaa camal qalbi oo ictiqaadi ah ama shaki ah, wuxuu noqon karaa tegis waajib laga tego tarki lala yimi ayuu noqon karaa, ama sunne laga tegey, bimacnaa ictiqaadkii saxda ahaa laga tegey ayuu noqon karaa, ama waajib laga tegey. Marka awalan, marka ugu horraysa waa in dembigii laga fuqaa, laga dhex baxaa. Dembigaasi ha ahaado gaalnimo, ha ahaado munaafiqnimo, ha ahaado shaki, ha ahaado macaasi iyo dunuub, ha ahaado bidcooyin. Aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqaa, waa shardiga koowaad. Haddii dembiga aan laga dhex bixin ee dembigii lagu dhex sugan yahay, oo iyadoo dembigii lagu dhex jiro la yidhaahdo Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya, astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, toobadkeen ma aha, waayo shardigii towbadaa maqan. Ashardu athaani, waxaa loo shardinayaa annadamu, waa in laga murugoodo shaygaa xumaanta ee uu ruuxu la yimi, ha ahaato waajib uu ka tegey ama ha ahaato xaaraan uu sameeyey, xaaraan uu yidhi, miduu ictiqaadiyey, miduu ficilhaan u falay, mid walba waa inuu ka tiiraanyoodaa. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waxau idhi: annadamu tawba, annadamu tawba. Tiiraanyada xumaanta laga tiiraanyoodaa waa towbad weeye. Su'aal: ina aadankii walaalkii dilay, Ilaahay wuxuu inoo sheegay fa asbaxa min annaadimiin. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: annadamu tawba. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa ee laga qoomamoodaa ee laysku ciilkaambiyaa waa towbad. Fa asbaxa min annaadimiin iyo annadamu tawba see loo kulminayaa? Waxaa loo kulminayaa tiiraanyada uu tiiraanyoonayay ina aadamkii walaalkii dilay ma ahayn nadam liajli illaah, tiiraanyo Ilaahay dartii oo u tiiraanyoonayo oo dembigii ka noqonayo ma ahayn, ee waxay ahayd nadam oo u tiiraanyoonayo siduu walaalkii u galo, oo bimacnaa waxaa la fool xumaatay maydkii walaalkii inuu arlada isagoo dul yaalla kaga tago, si uu qariyo u aasana waa garan waayey. Sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi inuu walaal waayey ayuu ka tiiraanyoonayaa, ee dembi inuu ku dhacay kama tiiraanyoonayo. Labada arrin isma diidayaan. Calaa kulli xaal, waxaynu ku ururinaynaa nadam liajli illaah ah oo Ilaahay dartii uga tiiraanyoonayo ma ahayn, sidaas aawadeed toobadkeenkama ahayn. Ashardu athaalis, shardiga saddexaad ee toobadda loo shardinayaa waxa weeye alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abada. Waa inuu go'aansadoo niyeeyo inaanu weligii dib ugu laabmayn. Casmi baa la shardiyaa. Lama shardiyo inaanu dembiga weligii dib ugu noqon, laakiin waxaa la shardinayaa inuu go'aansadoo niyeeyo, niyo jaazimoo go'an inaanu dembigaa dib ugu laabmin. Hadday dhacdo mar dambe inuu shaydaanku ka khaalib noqdo oo uu dembigii dib ugu noqdo, towbaddaadii hore waa burtay la odhan maayo, waayo marka horeba casmi baa shardi ahaaye inaanu weligii dib ugu noqon shardi ma ahayn. Ashardu araabic, wakhtiga uu toobad keenayaa waa inay tahay wakhti towbaddu furan tahay, oo wakhti towbaddu xidhan tahay waa inaynay ahayn. Towbadduna waxay xidhan tahay hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdo, towbaddu waa xidhan tahay. Hadday naftu dhuunta soo gaadhana, towbaddu waa xidhan tahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Ilaahay towbadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin.
Qarqaradu waa noqnoqodka halkaa ay ku noqnoqonayso ama ku dhaqdhaqaaqayso. Waata la yidhahdo halkaasaa dig leh, intii kale waa ka soo dhammaatay. Xaalka caynkaasi waa xaalatu diraar, waa xaalatu diraar, waa xaaladdani ku khasabtay ah, xaalad ikhtiyaaran uu toobad keenay ma aha. Wixii ka daahnaana daahaa looga qaadayaa. Sidaas aawadeed wakhtigaa toobad la aqbali maayo. Hadday qorraxdu galbeed ka soo baxdana towbad la aqbali maayo, sida axaadiista ku soo aroortay aayadda suuratul ancaam aakhirkeeda ku suganna ay sheegayso. Ashartu alkhaamis, shardiga shanaad ee loo shardinayo towbaddu waa alikhlaas. Ilaahay dartii waa in loo toobad keenayaa ee riyaa iyo sumco iyo ismaqashiin iyo i arkaa iyo maqlaay iyo dadka inuu martabo iyo weji kaga doonaayo waa inaynay ahayn. Shantaa shardi waxaa loo shardinayaa towbadda ayaa loo shardinaya. Xaq aadmi hadduu soo galo shardi lixaad baa lagu darayaa. Shardigaa lixaad waxay tahay xaqa makhluuqa waa inuu iska celiyaa ama waa inuu ka xalaashadaa. Hadday tahay waxay suuroobi karto in la celiyo ama la yska bixiyo, maal ama dhiig waa inuu iska bixiyaa. Haddii markaa kale oo aan waxaan la bixin karin ay tahay sida cirdi oo kale wax uu geystay oo cirdigiisii wax ka sheegay, waa inuu ka xalaashadaa oo cafin ka dalbaa. Maalka iyo dhiiggana haddii laga cafiyo way ka dhacaysaa. Xaqii lagu lahaa inuu bixiyaa waa ka dhacaya. Taa xaqa makhluuqa ku saabsan dadka qaarkood waxay moodaan bes in laga rabo xaqa makhluuqa inuu cafisuun ka dalbo bes. Ma aha. Shuruuddii kale towbaddana waa laga rabaa inuu la yimaado, taasna waa loogu sii darayaa. Yukfaru lishahiidi kullu danbin ila dayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa loo dhaafaa shahiidka dembi kastaa loo dhaafaa daynka mooyaane. Yacani waxaa looga jeedaa xuquuqda makhluuqu siday u adag tahay baa laynoo tilmaamaya. Xuquuqda makhluuqu siday u adag tahay ayaa markaa laynoo tilmaamaya. Culammadu waxay yidhahdeen shay bidcaa haddii laga toobad keenayo waxaa shardiya bayaan. Bidcadii bidcanimadeeda la caddeeyo ayaa shardi ah. Oo Allah wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu fa ulaa'ika atuubu calayhim. Kuwii toobad keenay mooyaane, ila aladiina taabuu wa aslaxuu, hagaajiyey waxay kharribeen, wa bayanuu caddeeyey, fa ulaa'ika atuubu calayhim. Ilaahay waxau yidhi kuwaa waa ka toobad aqbalaya. Saas aawoodee alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Madaariju Saalikiin waxa uu ku sheegayaa bidco haddii laga toobad keenayo uu ruuxu ku sugnaa waxaa shardi ah bayaan, inuu bidcada bidcanimadeeda caddeeyo, sunnadana caddeeyo. Waayo wuxuu yidhi: kullu mubtadic kaatim walaysa kullu kaatimin mubtadica. Mubtadic kasta waa kaatim oo shay xaqa iyo sunnada ka miduu qarinayaa. Ibnuqayim baa odhanaya. Laakiin kaatim kastoo wax qariyey mubtadic ma aha. Maadaamuu shay sunnadii ka mida uu qarinayo, dee qarintan waa inuu ka toobad keenaa, tabyiinka waa inuu la yimaadaa, wabayanuu. Marka laabudda min bayaan. Ya ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen a'immadii salafka bacdigood ayaa nin mubtadici u yimi. Cabdullaahi Mubaarak inuu ahaa baan u malaynayaa ninkan loo yimi. Markaasuu yidhi: miyaanad ahayn jahmigii, miyaanad ahayn kii bidcoolaha ee jahmigaa, miyaanad ahayn? Markaasuu haa, waa ka toobad keenay. Markaasuu yidhi: laa, ilaa sharkii kaa muuqday khayr la midi kaa muuqdo ii soo dhowaan maysid. Hadda u fiirso, sharkii kaa daahiree kaa muuqday ee bidcada ahaa khayr la midi ilaa uu kaa muuqdo iima soo dhowaanaysid buuhi. Cabdullaahi Mubaarak baa odhanaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qolyo bidcoolayaala ayuu markaa doodeen oo doodii dhex martay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen waa ka toobad keennay wixii. Markaasuu yidhi: maya, ilaa waxaa sheegaysaan ay ficil noqoto, ficil ahaan u caddaato, yaa oo maquulku uu mafcuul noqdo, waxaan idinka aqbalay idinka dhegaysanayaa ma jirto. Asxaabtii nebiga waxaa laga hayaa sida Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaa, Sabiiq ibnu Cisli markii ay ka muuqatay waxyaalihii mutashaabihaadka ahaa inuu raacraacayay dadkana weydiinayay.
Waa kii garaacay, tacsiir u garaacay, uu edbinayo. Dadkana waa kii amray inay ka hijroodaan oo ka dheeraadaan. Markaasaa la yidhi ninkii wixii hadda kuma jiro. Sannad ayaa la eegayey bal inuu wax markaa khilaafsanay ka soo baxaan. Markii wax markaa towbaddii uu yidhi waa toobad keenay oo wixii waa ka noqday, muddo sannada wax sidii burinaya maadaamaanu ka muuqan, sannad dabadeed buu u fasaxay. Saas aawadeed bay culammada fuqahadu yidhaahdeen ruuxu hadduu toobad keeno inuu xaalkiisu wanaagsanaado oo wixii ka baxay, waxaa markaa la eegayaa, muhlada la eegayaa, wax sidii burinayaa waa in muddo sannada aanay markaa ka muuqan. Asarkaa Cumar ayay u cuskadeen. Towbadda iyo istikfaarka waa in la farabadsadaa. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: wallahi innii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi fi lyawmi aksara min 70 mara, wa fii riwaayatin 100 mara. Ilaahay waxaan u toobad keenaa oo dembidhaaf weydiistaa maalintii kasta 70 goor in ka badan. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa maalintii kasta 100 goor inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisan jiray. Marka istikfaarkiiyo towbada waa in la farabadiyaa oo Allah aad loo baryaa. Astakfiru allaha wa atuubu ilayh waa in lagu celceliyaa.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.